Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay maxaan rabnaa inaan ka hadalno? Wax kale ma ahan, waa weli wax aan kasoo hadlin oo aan raba caaw inaan ka hadlo. Abaayooyina soo weydiistay. Marka waxaan rabaa caawa inaad ila share garaysaan madaawaad. Madaawaadkan waa anaa isticmaalo, wax qarash badan ahna ma ahan, waana wax diinteenna dhigayso. Labadooduba special xabasuudada waa black seed, waa saliidda xabasuudada, kana waa malab oo organic ah. Organic markaan dhahay waxaa waaye waa tii shinnida soo samaysa, mid lasoo karkariyey ma ahan, mid wax lagu soo dardarana ma ahan. Marka waayo caawa aan saliidda xabasuudada iyo malabkan usoo qaatay, laba reason usoo qaatay. One reason waxay tahay, hal mid aan usoo qaatay waxay tahay waa la isoo weydiisto, waxaa laiga soo codsaday madaawaad oo dabiici ah. Tan labaad aan usoo qaatay waxay tahay xadiis anigoo qaadanaya ayaan waxaan kusoo qaatay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, nin asxaabadii kamid a, magaciisa iga maqan, ayaa u yimid. Wuxuu dhahay: "Yaa Rasuulullaahi, walaalkay wuu xanuunsan yahay, calooshaa laga hayaa." Markaasuu yiri: "Malab siiyo dhan, walaalkaa wuu reysanahe." Bis wuu baxay, malabkiioo siiye. Malabkii calooshii dhaawac waa maogta calooshii. Marka malabkii caloosha markuu ku dhaco, calooshii adigu somehow way xanuuntay, way reysa weysay. Nebi Maxamed u tagay, haddana ku celi: "Yaa Rasuulullaahi, malabkii sii aa tiri waan siiyey, mana uu bogsoonayo, walaalkii wuu ka darwayaa," uu dhahay, xanuunku wuu kasii daraa. Markaasuu yiri: "Caloosha walaalka ayaa been sheegaysuu," dhahay, "ee malabka sii, way ka daraysaayuu," dhahay, daritaankaasoo wixii dhibaato caloosha ku jiro ay la dagaalamayso. Caloosha walaalkaana been ayay sheegaysaa, malabkaas ayaana daaweyn doonuu dhahay ee sii. Sidiiyaa wiilka walaalkiis uu ku reysta malabka sida loo siinayo. Xabasoodadana asna sidaasoo kale xadiis aan qaatay aa jirto oo dhahayo, iyo Qur-aanka ma aadmi ama aqaan, uu dhahayo, ii sheeg, intaan ka ahayn malag, inta hadda malag ka ahayn daaway u tahay. Marka aniga caawa waxyaalo badan ma soo qaadanayo, waxa keliyaan soo qaadanayo waxay tahay waa malabkii iyo saliidda xabasoodada. Saliidda xabasoodada aniga markii xanuunkii iga bato, iga bato, iga bato, iga bato, oo saliidda xabasoodada xanuunkaygii oo nabarkii xoogga lahaa ahay ee iga dejiweys, isla markaasaan aan cunaa kaniiniga madaxa. Laakiin markuu madaxa aada neerfaa ii kacoo kale, waa ku shubaa, waa ku seexdaa, waxaan soo toosaa madaxaygiyo degay oo xanuunka iga baabiyey. Laakiin markaan hurdaynin oo kale, ee hurdo aysan iga soo dhicin oo madaxiina maxaa la dhahay aan ku shubo, markaas kabacdi ayaan waxaan isticmaalaa kaniini. Marka nabigeena calai sala slam wuxuu ku dhahay: marka hore isku daweey, kabacdi haddii waxaa ka fahmi weysay dhakhtarkii tag, ama dhakhtarkii haddaa kusoo daashid u imo. Madaawaadkii Qur-aankeena dhigaya, diinteena ayaa dhehaysa isku daweeya. Saliidda xabasoodada aniga madaxaan ku shubtaa, meeshii xanuunto waan marsadaa. Markaas dhaha qabow baa galay meesha, qabow iga gala, garab ha ahdo ama dhabar ha ahaato, saliiddas xabasoodada ayaan isticmaalaa. Abaayooyinka marka oo macduurka dhibo oo dhahay macduura i dhibay, macduurka si saaniya iiguma yimaado, waxa u fudud oo u fudud oo u fudud oo nadiifin kara minkeeda muxuu yahay? Inay isticmaasho malab iyo xabasoodo. Haddaad Subaxdii markaad soo kacdid, macduurku markuu kuu soo dhow yahay iyo markaad macduurku kuu joogo, subaxdii markaad soo kacdid, aad cayeeda, aad rumaysatid, cadeetid, then qaadadan markeed oo waxaa soo qaadanaysaa malab ah, saliidan afay leedahay, dhibcaa ku sameynaysaa adiga 3 ilaa 5 dhibcood ayaad ku shubanaysaa. Waa qaadada markeed oo malabkiiya. Markaad ku shubatid, waa isdhexyaacsiinaysaa oo waa isku qasaysaa. Adooraha xabasuudada mau adkaysan kartid, hal maraad isdhaafsiinaysaa, waad liqee, wax kale ma taabanaysid. Waa inaad 3 minute, 1, 2, 3 minute, hour ma ahan, 3 minute waa in jismigaagii uu galo. Adigoo baahan oo cadayatay ayaad cabtay, jismigaagii waa inuu galaa oo jirkaagii uu dhexda uu ka galaa. Uu xitaa wuxuu sifeynaa malabka, wuxuu safeynaa xididada dhiigga qaada ayuu sifeynaa, dhiiggii ayuu sifeynaa. Haddaad laasumatid malabkan intaad macduurka tahay iyo intaad aad tahay, iisheeg, umusha aad tahay, iyo haddaad gabar aad tahay, iisheeg maxaa aad laasumatid, jis maqaarkaagaas ayaad ka dareemaysaa quruxda. Abaayooyinka la qabo kale, macduurka markay yihiin iyo markay umusha ay yihiin unbay isticmaali karaan, waayo malabka minka wuu furaa, mana u ogolaanayo minkaas wasaq yar inuu ku jiro. Wasaq yar in minkaas uu ku jiro muu ogolaanayo. Ilmo 6 bilooduu soo tuuray ma isticmaali kartid intaad uur aa rabtid ama uurka aa leedahay. Ilmo hadday kaasoo dilmaan oo kale, minkaaga waxa keliya nadiifin kara waxay tahay waa malabkaas iyo xabasoodadaas isticmaalaysaa. Waa haddaad minkaaga inaad nadiifsatid. Walaa dhabaraan ku xanuuneyn, walaa minkaan ku xanuuneyn, walaa minkaaga dhaawac lagu soo sheegay ayaada dib dambe usii arkeynin. Waa haddaad laasimatid baryaha aad macduur ka tahay iyo intaad umusha aad tahay. Gabaray, laasumo. Ninka raggaana wuu isticmaali karaa oo subaxdii qaado ayuu ka isticmaalaa, habeenkii markuu seexanayana qaaduu ka isticmaalaa. Gabadha intay macduur ka tahay, habeenkii markay seexanaysana qaaday ka isticmaalaysaa, subaxdii markay soo toostana qaaday ka isticmaalaysaa. Iyo maxaa la dhahayay, 5 ilaa 3 ilaa 5 dhibcood oo xabasoodada. Xabasoodada adooraheeda too much waaye, ha waxeen. Haddaa si miramiraha aad awoodi kartid, aad heli kartid, tun ku qas, isticmaal, iyana way fiican tahay. Ma ahan hawaanba inaad haysatid saliidda xabasoodada, miraheeda ayaad tumi kartaa, isticmaali kartaa. Qabowga waad marsan kartaa, jirkaaga waa marinaysaa, lafaha lugaha meeshay kaa xanuunayaan waxaad marinaysaa, malabka ma marinaysid, saliidda xabasoodada ayaad marsanaysaa. Saliidda xabasoodada qabowga, meelaha qabowga kaa hayo dhan waad marinaysaa. Macduur marka aad tahay, maxaa la dhahayay, calooshaada iyo dhabarkaaga oo dhan aad marinaysaa. Ma fahantay? Intaas waxaa waaye midaawaadka gabadhi ay u leedahay. Madaxaa ku xanuunay, ama nin ahow ama naaga ahow, madaxa markuu ay xanuunayo, halkaas maskaxdan isaga shubaa iyo labadaas maash aan isaga shubaa, labadaas maash iyo maskaxda aan isaga shubaa. Waa saliidan, maxaa la dhahay, ii sheeg, oo xabadasoodada. Xabasoodadana haddaad laasumatid, urkeedaas waa la qabsanaysaa. Midda kale, markaad canjeerad aa cunaysid sidoo kale, miraha cajiinkaad ku qasan kartaa, waad duba kartaa. Ceeshkaad markaad samaysanaysid, muufada markaad samaysanaysid, raashinka markaad samaysanaysid, u fiirso, Carabta hadday rooti sameynayaan way ku darayaan, ceesh hadday sameynayaan way ku darayaan, sabaayad hadday sameynayaan way ku darayaan, rooti hadday sameynayaan way ku darayaan. Wax walbo oo bur ay ka cajimeen ay tahay ay sameynayaan way ku daraan xabasoodadaas oo mira mirahiya. U fiirso, Way ku daraan iyada iyo sisinteena caadiga, labadaas way ku daraan. Sisinta caadigana sidaan ula socono lafaha bini aadanka ayay dhistaa oo lafaha ayay kabtaa, lafahaaga adayg ayay ka dhigaysaa intaad sisintaas aad isticmaalaysid oo organic ah. Dadka arda qurbaha jooga, dadka hadda Soomaali joogan organic ma u baahno, wuxuuda iyagaa iska organic ah inay raaraadiyaan. Marka haddaad Soomaali joogtidna, saliidda xabadasoodada oo sisinta magaalada Muqdisho way buuxdaa, qashan camal u taalaa. Sisinta caadiga ahayd qashan camal ayay u taalaa. Markaad canjeerada aad dubanaysaan oo qasaysaan, ku shuba sacabkaaga, soo qaad, dhaq, ku shub, ku qas canjeerada, dub, waad la qabsanaysaa. Ani hadda haddaan canjeero samaysanayo ama rooti samaysanayo ama ceesh samaysanayo, la-aanteeda mirmiraha waaba inaan haystaaba ku shubtaa. Gurigayga laba shay, gurigayga saddex shay hadduu ka maqan yahay baahiyaa ay hayso. Waa saddex shay hadduu ka maqan yahay. Waa maxay saddexdaas shay? Timir, malab, xabasoodo. Maskaxdeyda juusa ma noqonayso saddexdaas shay hadduu gurigayga aniga uu ka maqan yahay. Raashinka kale ma ii xisaabno, laakiin waan waxbaan tabanaa, waxaan u baahanahay malabka anoona isticmaalaynu ii yaala, laakiin wuxuu iigu yaala waxay tahay markaan u baahdaan isticmaalaa. Xabasoodada iyadoo miro ah, iyadoo saliid ah waan isticmaalaa, continuous ayaan u isticmaalaa. Lug haddii ay xanuunayso, meel walba ay xanuunayso, saasaan u isticmaalaa. Hadda caawa programkeena wuxuu ka hadlaya xitaa waa malabka iyo xabasoodada daawadeeda. Waxyaalo badanoo waxaa jiri doona madaawaad ah. Qaybta madaawaadka Bariira ayaan usoo bandhigi doonaa, idinkoo wax badan aad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Waxaana rajeynaa abaayooyinka dhahayo macduur, abaaya tiri macduurka markuu igu dhaco haddaan cuno wuu igu xirxiraa, maba la sheeginbe, ilmuhuba soo tuuray. Se adigoo macduur ah uu kugu xirxiraa dhiigga, adiga dhiiggaaga jiran yamaane may, hadduu dhiiggaaga jiran xitaa wuu kaa soo saara. Waxaan ku leeyahay oo adiga aada baraweynin, ma rabtaa macduurkaaga inuu hagaago? Haddaad gabar tahay oon weli guur aanag tegin, kan laasumo special xiliyada uu macduurka kuu soo dhow yahay iyo inta macduurka uu ku haayo laasumo. Abaayooyinka rabo haddii lacala oo aad u baahataan madaawooyin kale inaan soo dhigo oo markaan special ah oo u baahan tihiin, kuwa aniga aan rabay intaan soo dhigin ka hor, maxaa la dhahay, Facebookgeyga iga soo adgaraysta, waa Bariira Loof. Soo adgareeya. Markaad soo adgaraysaan, maxaa la dhahay, ii sheeg, qaybta chattingka iigu soo qor. Waxaa tiraahdaa, maxay aheeto, ii sheeg, waxaan u baahanahay in madaawaadka aad noo soo gelisid. Insha Allah madaawaad badan, timirtii ku jirto, dhagayarihii ku jiro, filfishii ku jirto, sinjibiishii ku jirto, waxyaabo badan ayaan soo dhigi doonaa insha Allah, haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo, iyo waxa ay u roon tahay anigoo ka hadli doono insha Allah. Haddii intaan dib dambe iskaga kulmeyno, maxaa idin leeyahay? Isdaaweeya, oo marka labaadan soo noqonayo idinkoo habiyo faraxsan, isbuuca dambe aan soo qadka kusoo noqdo anigoo wax kale hor leh idinkoo iga sugayo. I love you guys, aadaan idin jeclahay. Intaan dib dambe isaga kulmayno, waa inaan annaga nafsadeenna aan xanaanaysanaa, waa inaan nafsadeenna aan daryeelaysanaa. Hadda maxaan isku ognahay? Kacoo bilow. Abaay way kuu sheegtay, kacoo bilow. Waa diinteenna waxay ay noo sheegtay leen, oo waxaan kasoo tabiyey xadiiska Nebiga calayhi salaatu salaam iyo aayadaha Qur-aanka. Waxaan kasoo maqlay anoo yar oo baby ah, waxaan soo maqlay ayaan idiin sheegaya. Ma aan waxaan shalay iyo bil iyo sanad ka hor aan soo maqlay waxaan idiin sheegayo. Haddii intaan dib dambe isaga kulmeyno, hadda dib dambe intaan isaga kulmeyno, waan idinku daaliyey. Haddana waan sii hadlaa because I love you, waa idin jeclaa in wixii si fiican aan idinkugu faafiyo. Haddaan 20 minute xitaa idin sheekeynayo, inaan 1 minute aan idinla hadla xitaa ma moodi. Kheyr badanaa idin rajeynaa iyo caafimaad. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaa in daawooyinkiina aad ka heshaan, abaayooyinka isoo weydiiyana in aan oga jawaabay su-aalahooda, in madaawaadkoodiina ay iga heleen oo ay cuni doonaan. Aniga ma iibiyo, dukaamada ka heli kartid, Waxaad tegi kartaa hilib xalaalada Soomaalida tegi kartaa, waxaad ka heli kartaa dukaamada Ameerikaankaad ka heli kartaa, especially dukaamada organiga aad fiican malabka inaad kasoo gadatid. Laakiin xabasoodada waxaa fiican dukaamada Soomaalida ama dukaamada Carabta inaad kasoo gadatid. Inkastoo la ii sheegay, la igu yiri dukaan oo organiga jiro oo xabasoodada haysto, laakiin anigoona baraweynin oona soo arkin oo aanan ogaanin xabasoodadii asliga ahayd waaye miidin dhahayi doonta, insha Allah. Hadda kheyr badana idin rajeynaa. Intaan dib dambe isaga kulmeyno, waa walaashin Bariiro oo idin dhehayso I love you so much.